Kusoo dhawow shabakada Sirta Media haddii ay tahay marka kugu horreysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Shirkii ugu dambeeyey ee IGAD ayaa waxaa lagu dooranayay guddoomiyaha IGAD ee 4ta sane ee soo socota. Jagadan ayaa waxaa 10kii sane ugu dambeeyey haysay dalka Itoobiya, iyadoo oo jagada xoghayaha guudna ay haysatay dalka Kenya. Doorkan waxaa aad loo wada filayay in guddoonka ururka IGAD ay Soomaaliya qabato, maadaama aysan weligeeda qabanin labada jago ee guddoonka iyo xoghayaha guud, kuwaasi oo ahaa jagooyinka ugu sarreeya ururkan, tan oo aysan midna qabanin intii uu ururkan jiray sannaddii 1986dii. Dalalka Suudaan iyo Jabuuti ayaa aad ugu dhiirigeliyey madaxweyne Farmaajo inuu labada jago midkood ku dhigo, iyada oo ay u ballan qaadeen inay taageeri doonaan maadaama aysan weligeed Soomaaliya qabanin. Inkastoo ay ahayd Soomaaliya dalkii lahaa fikradda lagu aas-aasay urur goboleedka IGAD sannaddii 1986dii. Jagada waa 4 sano, dalkii qabtaana uu haysto ilaa ay 8 sano oo loo ogol yahay in uu sii haysan karo. Waxaana jirtay 2 sano oo lasoo dhaafay oo aan cidna isu soo taagin oo ay Itoobiya iska sii haysatay. Haddaba fadeexada ka dhacday waxay ahayd kadib markii uu madaxweyne Farmaajo jagadan ugu tanaasulay madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta, kaasoo hadda noqonayo guddoomiyaha IGAD 4ta sane ee soo socota, iyadoo ay u badan tahay inuu sii ahaado dalka Kenya guddoonka muddo 8 sana ah. Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay inuu sidaasi sameeyey kadib markii uu sidaas ka codsaday saaxiibkiisa cusub oo IGADna looga yaqaano inuu yahay milkiilihiisa, kadib markii uu dhowr meelood ka yidhi Farmaajo aniga hala ii dhaafo. Dad badan oo Soomaali ah ayaa waxa ay dhaliileen in Aadan Barre Ducaale uu yimaado Kismaayo, maadaama uu yidhi hadallo qalafsan. Hase yeeshee Aadan weligiis waxa uu dhihi jiray hadallada qalafsan, oo waa kii lahaa madaxweyne Farmaajo waa nin aan isku qabiil nahay, sidaas darteed dowladdiisa Nairobi lagama mucaaradi karo. Waxaase ka daran oo naxdin iyo caloolxumo ah in madaxweyne Farmaajo oo ahayd inuu ilaaliyo danta qaranka uu Uhuru Kenyatta ku dhudhunkanaya Addis Ababa, isagoo ugu tanaasulay jago ay xaq u lahayd Soomaaliya. Shagadaas oo ah guddoonka IGAD oo aysan weligeed qabanin Soomaaliya, waa inay jagadaasi sugtaa ugu yaraan 4 sano, haddii kale waaba 8 sano iyo ka badan. Haddaba waxaa laga rabaa dadka Soomaaliyeed inay yeeshaan aragti ka fog midda ay dadka ku shubayaan kooxaha baraha bulshada filada u qaabilsan iyo BBC da oo hadda ku biirtay, kadib markii ay madax iyo soo saarayaalba ka wada noqdeen ciyaal Soomaali Kenyaan ah oo uu adeer fog u wada yahay Aadan Barre Ducaale. Tusaale waxaa kaaga filan Cabdirasaaq Catoosh oo uu Aadan Barre adeer u yahay, oo kala garan la in uu filada u shaqeeyo, inuu BBC da laanta Soomaaliga u shaqeeyo, oo magaca uu ku helay laantaasi ku buunbuuniyo socod baradka siyaasadeed ee nabad iyo nolol ee dadka qaarkiina ay u yaqaanaan nabar iyo naxdin. Wariyahan waxa uu fasax hal sana ah u qaatay inuu abuuro ciyaalka filada dadka wacaaya ee ka qayliya baraha bulshada sida Facebook, Twitter, Instagram iyo Snapchat, kuwaasi oo xafiisyada madaxweynaha iyo kan ra'iisul wasaaraha laga siiyo miisaaniyad ah $150,000 bishii. Isku soo wada duub, haddii madaxweynaha uu xaqii dalka ka dhigay mid uu ka tanaasulo iyo mid uu ku tunto, haddii ra'iisul wasaarihii uu yahay beenaale aan afkiisa iyo dhegihiisa ismaqal, wasiirkii maaliyaddu uu yahay shakhsi ku faana beenta uu maaliyadda dalka ka sheego oo masuqmaasuqana ku naaxay, haddii golihii shacabka iyo guddoonkoodii in ay qaad cunaan waxaan ahayn aysan ku mashquulsaneen, waxaa loo baqaa dowladnimada Soomaaliya oo burburkeeda uu saameyn weyn ku yeelan doono isirka Soomaaliga ah meel walba oo ay joogaan, marka loo eego siday u socoto siyaasadda gobolka ee Geeska Afrika iyo Bariga Dhexe. Madaxdii iyo siyaasiyiintii ka qayb gashay xafladdii caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ee magaalada Kismaayo ayaa saaka bilaabay inay dib ugu laabtaan magaalooyinkoodii, kadib markii uu baaqday shir la filayay inay yeeshaan. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya ayaa goor dhaweyd dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho, waxaana Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed la socdo xubno ka tirsan xisbiyadooda, waxaana la sheegay in Muqdisho ay ku laabanayaan xildhibaanada labada gole ee tegay caleemasaarkii Axmed Madoobe. Magaalada Kismaayo waxaa weli ku sugan wafuud kala duwan oo ay ka mid yihiin madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynayaashii hore ee Galmudug iyo Koonfur Galbeed Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan, kuwaasoo la filaya inay dib ugu laabtaan deegaanadoodii. Ma jirin wax shir ah oo ka dhacay magaalada Kismaayo kadib caleemasaarkii Axmed Madoobe, waxaana arrintaasi ugu wacnaa in madaxweynaha Puntland uu ka cagajiiday shirka uu ku baaqay Axmed Madoobe in looga hadla xaaladda dalka oo go'aan midaysan laga yeesho. Dhanka kale, saacadaha soo socda ayaa la filayaa in magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ay tagaan wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye. Sida ay xaqiijiyeen mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug, wasiirka iyo wafdigiisa ayaa waxaa la kulmi doona hoggaanka ugu sarreeya ee Ahlusunna Waljamaaca, iyaga oo kala hadli doona sidii loo fulin lahaa ballanta dowladda looguna qori lahaa Ahlusunna xubno loogu darayo guddiga farsamada iyo dhismaha Galmudug. Sidoo kale wararka ayaa waxa ay sheegayaan in markii ay wadahadallada isku afgartaan wasiirka arrimaha gudaha iyo hoggaanka Ahlusunna, uu wasiirka dib ugu soo laaban doono magaalada Muqdisho kuna dhawaaqi doono xubnaha Ahlusunna loogu daray guddiga. Hoggaanka Ahlusunna ayaa dhowaan ka soo horjeestay guddiga farsamada iyo dhismaha Galmudug oo ay magacaawday wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya, iyagoo ku sheegay in xubnaha guddiga ay ka mid yihiin shaqaalaha dowladda. Ha yeeshee xukuumadda Soomaaliya ayaa bilowday dadaalo lagu xalinayo tabashada Ahlusunna.
islamarkaana 4 ilaa iyo 5 xubnood oo ka socda Ahlu Sunna guddiga loogu kordhin doono. Dhanka kale, madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf ayaa ka hor yimid inay dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay samaysato muddo kororsi. Madaxweyne Xaaf, qaar ka tirsan golihiisa wasiirada iyo xildhibaano ka mid ah baarlamaanka Galmudug oo kulan la qaatay guddiga kumeel gaarka ah ee soo diyaarinta sharciga doorashooyinka qaranka ee golaha shacabka ayaa tala ahaan u soo jeediyey inaan la ogolaanin muddo kororsi, taas beddelkeedana laga shaqeeyo sidii ay dalka ugu dhici lahayd doorasho xor iyo xalaala. Kulankan oo ujeedkiisa lagu sheegay inuu ahaa dhagaysi iyo tala aruurin la xiriirta sharciga doorashooyinka qaranka ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Madaxweyne Xaaf ayaa guddiga u gudbiyey tallaabooyin ay tahay muhiim in la qaado si dalkan ay kaga dhacdo doorasho oo aysan muddo kororsi u dhicin, waxaana uu kaga mahadceliyey hawsha ay hayaan. Guddoomiyaha guddiga xildhibaan Cabdulaahi Abuukar Xaaji ayaa dhankiisa sheegay in aragtiyadaasi ay qaadanayaan islamarkaasina ay qayb kaga dhigayaan qorshahooda ee diyaarinta sharciga doorashooyinka qaranka. Guddiga kumeel gaarka ah ee soo diyaarinta sharciga doorashooyinka qaranka ayaa maalmahan dambe waday la kulanka madaxda maamul goboleedyada, iyagoo horey ula soo kulmay madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle iyo Puntland, waxaana la ogeen Jubbaland cidda ay kala kulmi doonaan. Sida ay inoo sheegeen shacab kala duwan oo aan la hadalnay, waxaa dhibaatooyin dhinaca amniga ah oo muddooyinkii lasoo dhaafay wajahayeen qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan gudaha magaalada Muqdisho. Sheekadan ayaa ku saabsan dhacdooyin kala duwan oo ka dhacay xaafadda Kaabagoday oo kala qaybisa degmooyinka Wadajir iyo Dharkeenley ee gobolka Banaadir, kuwaas oo sababay barakac xooggan oo ka socda xaafadda oo dadkii deganaa ay isaga guurayaan. Xaafadan oo deegaan ahaan horumar sameynaysa sanadihii lasoo dhaafay ayaa waxaa ka dilaacay ciidan u abaabulan qaabeeleed, kuwaasi oo dhibaato ku haya dadka deegaanka. Sida ay shacabka noo sheegeen, waxaa si arxan dara ah tacadiyo badan ay ciidankaasi ka geystaan Kaabagoday, kuwaasoo isugu jira dil, dhac, kufsi iyo dhibaatooyin kale. Qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in xaafaddu aysan lahayn wax saldhiga, islamarkaana aysan ka howlgelin ciidan boolis ah oo ka shaqeeya amniga. Dadka aan la hadalnay ayaa sidoo kale sheegay in ciidanka jooga halkan ay yihiin koox aan ka amar qaadan wax maamul dowladeed ah, kuwaasoo lacaga baad ah ka qaata goobaha ganacsiga iyo haddii la dhisayo xaafaddaasi. Xaaladda amni ee Kaabagoday aad bay u liidataa, ma lahan ciidan suga amnigeeda. Waxaa dhibaato nagu haya maleeshiyaad hubaysan oo shaararka dowladda nooga qaada lacaga baad ah. Dad badan ayaa xaafadda ka guuray, ayuu yidhi mid ka mid ah dadka deegaanka. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in marar badan dhibaatooyinkan ay la wadaageen maamulka degmada, balse aysan jirin cid ka jawaabta baaqooda. Waxaa kale uu xusay in hadda ay xaaladdu ka sii dartay, islamarkaana dharaar cad la isdhacayo, habeenkiina ay kasii daran tahay oo guryaha dadka loogu soo galaayo. Dadka shacabka ah waxaa kale uu sheegay inay hadda bilaabeen in guryahoodii ay ka barakacaan una wareegsadaan xaafado kale oo ku yaala isla magaalada Muqdisho. Dadka shacabka ah waxa ay bilaabeen inay guryahooda ka barakacaan oo ay ijaar ka degaan xaafadaha kale ee nabdoon, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey. Xiriiro aan la sameynay mas'uuliyiin ka tirsan maamulka degmooyinka Wadajir iyo Dharkenley ayaa waxa ay ka gaabsadeen inay ka hadlaan dhibaatooyinkaasi. Dowladda Soomaaliya, gaar ahaan maamulka gobolka Banaadir ee uu hogaamiyo Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish, ayay ugu dambeyn dadkani ka codsadeen in uu usoo gurmado islamarkaana uu wax ka qabto amni darada baahsan ee ka jirta halkaasi. Dhanka kale, markana waxaan idiin soo gudbinaynaa xildhibaan ahna wasiir ka tirsan xukuumadda ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo ay qabsatay arrin aad u xanuun badan oo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed la wada ilmeeyeen. Qisadan wasiirka qabsatay waxaa baraha bulshada ku baahiyey wariye caan ah oo ay wasiirkaasi qaraabo dhow yihiin. Haddaba qisadaasi caloolxumada leh ee wasiirka qabsatay waxay u qoran tahay sida tan. Wasiir Cabdiraxmaan Dheere iyo asxaabtiisa oo rag iyo dumarba isugu jira ayaa muddo toddobaad ah waxay hoosta isaga soo xireen mid ka mid ah hoteelada ugu waaweyn magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, ayagoona halkaasi isaga caweynaya muqaadaraadka noocyadiisa kala duwanna ku isticmaalayay, asagoona gebi ahaanba iska wada xiray meelihii lagala soo xiriiri lahaa sida internetka iyo teleefonkiisa gacanta. Maalinkii dambe mid ay xildhibaan isla yihiin ayay isku arkeen qayb ka mid ah hoteelkii. Markaasuu ku yidhi, hooyadaa Allaha u naxariisto. Markaasuu yidhi, hooyadii ah. Intuu isku naxay ayuu ku celiyey, hooyadii caafimaad ayaan ku ogaa, sidee wax u jiraan? Markaasuu sii daba dhigay, walaalow xaggeed ka maqashay? Markaasuu yidhi, Facebook ayaan ku arkay adiga oo lagu tacsiyeynaya. Isla markiiba cagaha ayuu wax ka dayay oo si dhaqsi ah ayuu gurigii hooyadii ku gaaray. Markii uu albaabka ka soo galay ayaa lagu yidhi, waxaan rabnay in aan ku baafino. Markaasuu yidhi, bal baafinta ha ii dambaysee, ma runbaa in hooyo dhimatay? Waxaa loo sheegay in hooyadiisa 3 beri ay duugan tahay. Allabariga iyo xoolaha kuu muuqda iyo dadkan faraha badan ee guriga ku sugan waxay u joogaan ducadii iyo duugtii hooyada. Waxaa yaab leh, dadkaas ayaa bulshada maanta xildhibaano iyo wasiiro u ah, xitaa waalidkiisa teleefonka ka xirtay. Waxaan u soo jeedinaynaa Xildhibaanada, wasiirada, mas'uuliyiinta kale iyo ganacsatada jeebka buuran in ay taleefankooda ka qaadaan waa mashquul iyo lama heli karo. Haddii kale Xildhibaan Cabdiraxmaan Dheere tii qabsatay ayaa adigana ku sugi doonta. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah ugu heli kartaa shabakadda Sirta Media.